Lamaanuhu waxaa la doonayaa inay si wanaagsan isu doortaan. Qofka reer baadiyihii goorta uu doonayo inuu xoolo u sahmiyo ama reerka u sahmiyo, yacni wuxuu u raadiyaa meel degaan leh oo aan qaniin lahayn, oo aan abaar ahayn, oo aan oomano ahayn. Wuxuu degaan oga raadiyaa reerkiisa, waayo waa jecel yahay xoolihiisa, waayo waa jecel yahay. Meel raaxo badan oo biyo leh ayuu u raadiyaa. Maxaad u malaynaysaa marka? Lamaanuhu waa mustaqbalkii, waa cumrigooda inta ka hadhay siday u wada noolaan lahaayeen. Idan sahan baan u baahannahay, qodobka koowaad. Saasuu nabigeennuna baray sala allahu calayhi wasalama. Haweenka afar nooc baa loo guursadaa, afar qaab. Qurux rag baa ku doorta, war quruxdu way dhammaani. Xoolo rag baa ku doorta, war xooluhu way dhammaani. Qoys wanaagsan bay ka dhalatay, in la colloobaaba laga yaabaa. Laakiin midda diinta la dooro. Qodob gooni ana waan oga hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Gabadhuna waxaan leenahay, ragga waxaa lagu doortaa diin iyo akhlaaq. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Hadday ragow idin yimaadaan dad akhlaaq iyo diin leh, gabdhihiinna ha u diidina. Waa reer hebel ha ugu diidina, waxba ma haysto ha ugu diidina. Diinta iyo akhlaaqdu ayadaa xoolo ah, ayadaa sarwo ah, ayadaa raaxo ah. Qodob baan kaga hadli doonaa mar kale insha Allah haddii alla yidhahdo. Qodobka horta waa qodobka koobaad oo raaxada guriga ka qayb qaadanaya, oo anna waan sahmiyey, adiguna waa sahmisay. Idan dhul dooxa ah oo degaan leh oo aan qaniin lahayn oo aan colaad lahayn oo biyo leh oo barwaaqo leh oo roobka uu korka samada kaga keenay, dhulkina uu biyihii aqbalay, kadibna doog iyo daaq dad iyo duunyo ay ku doogsadaan soo saaray ayaan u guuraynaa aniga adiga. Haddaba waan israacaynaa, ogow. Halkaasaan geedi u nahay, ogow. Waayo waa soo sahmisay, anigana waan soo sahmiyey. Qodobka labaad oo muhiimka ah waa annadar. Waa in labada qof iska waa inuu midba midka kale iska fiiriyo. Maxaa yeelay nabigeenna wuxuuna barayaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalama aragtidaasi inay noqon karto aragtida noloshu ay ku daa'imi karto, si uusan qofku qofka kale markii guriga loogu keeno uusan oola yaabin oo uusan u dhihin nacam. Arrinka waa muhiim, ogaada in lays eego wejiga qofka kale, wejigiisa eego oo horta uu ku qanco. Halkaa waxaa iigu jira baab la yidhahdo baabu shukaansi iyo baab la yidhahdo baabu xodxodasho. Si khaldan baa hadda wax loo shukaansadaa, si khaldan baa wax loo xodxotaa, been baa inta badan laysu sheegaa. Walidaalika ayaa hadhowta waxaa dhici doonta qodob hadda ka hor aan ka hadloo la yidhaahdo: saa kuuma haysanin, saa kuuma malaynaynin. Wiilkii wuxuu leeyahay markuu gabadha shukaansanayo: annagu geesiyiin baan nahay, maalqabeenno ayaanu nahay, boqorriyo ugaasyaan ka soo jeednaa, dadka dhan baaba na yaqaana mid dhow iyo mid dheer, gacantayadu way iska furantahoo dumarka waxbaba ooma xisaabno, waan ku kallarayni oo waan ku casayni oo faa waan ku siini oo bunni baan kaa dhigi, qof saa u taagan oo cajaa'ib badan baan kaa dhigi. Gabadhuna waxay leedahay: aniga maxaad iga taqaanaa? Waxaanu dad hooyo marwa'a baa i dhashay, aabbe la yaqaana ayaa i dhalay, gabadh waxaan ahay adduunka ma u malaynayo gabadh iga gaarisan inay adduunka jiri doonto. Cuntadayda aad cunto, cuntada aad cuni doonto way ka waxaad ka shikin doontaa, talow ma sokor baa lagu daray, ma sonkor baa lagu daray, ma malab baa lagu daray, ayaad ka shikin doontaa. Waaba nala yaqaanaaba annaga. Hase yeeshee markii laysu imaado oo gurigii layskugu imaado, si kale ayaa la noqdaa. Idan shukaansiga yaan been laga sheegin ee run iyo xaqiiqaha laga sheego. Qodobka kale oo raaxada lamaanaha aan u bixinnay waa alsamcu waataaca, waa labada qof inay ismaqlaan. Haa, alrijaalu qawaamuun cala annisaa. Ninku asagaa oday ah, asagaa hoggaanka haya gaadhiga, hal darawal baa wada diyaaradda, maxaa la markabka. Waxaad ogaataan Ilaahayga abuuray koonkan, gabadh yahay ku abuuray, ninkana abuuray, dabeecaddiinana kala yaqaana, asagaa ninka hoggaanka u dhiibay. Maxaa hoggaanka loogu dhiibay? Reerku inay raaxadiisu ay sii daa'imto.
Wa ilaa haweenku way caatifo badan yihiin. Laba mid weeye: in laguu dhiibi lahaa iyo in asaga loo dhiibo iyo in laydiin wada dhiibo. Suurtagal ma in laydiin wada dhiibo. Haddii qof loo dhiibi lahaa, Rabbi baa u doortay, xakiim weeye, asagana garanaya meesha ku habboon. Idan alsamcu wataaca, gabadhu marka waa inay zawjkeeda ateecdo. Ninka laftiisu, ragga qaar baa khalad ka fahma, yacni ma aha macnaheedu haweenka inaan la maqal. Haa, haweenka qodob baan kaga hadli doonaa, sida loo wada tashanayo ee guriga looga wada hadlayo, go'aanka sida loo qaadanayo, gadaal baan kaga hadli doonaa. Laakiin ma doonaysaan qoys wanaagsan inaad noqotaan, usra saciida inaad noqotaan, lamaano wanaagsan inaad noqotaan? Maasha Allah, ma doonaysaan? Waa inaad is ateecdaan, waa inaad ismaqashaan, waa inaad is ixtiraamtaan. Qodob baan kaga hadli doonaa isagana ixtiraamka. Idan alsamcu wataaca, khaasatan haweenaydu inay ninkeeda u hoggaansanto waxaan macsi ahayn. Saasuuna Nebi Muxamedna baray sal slam. Laba nin isma qabi karaan, ha laba nin isma qabi karaan. Waxa isqabi karaa waa lab iyo dhadig. Saasuuna Ilahay noogu talagalay tabaaraka wa tacaala. Gabadhu marka waa inay dowrkaa garato, alsamcu wataaca. Qodobka shanaad oo raaxada guurka lamaanaha lagu gaadho waa alibtisaamatu walkalimatu ayiba. Maxaa kuu diiday muusood? Guryaheenna waxa ka maqan wey in laysu dhoolla caddeeyo. Horta ma og tahay inay sadaqo tahay? Haa, ibtisaamadu waa sadaqa. Wallahi ajir baa lagaaga qoraya, Ilahay agtiisaa lagaaga qoraya. Ciddaad u qoslaysa waayo? Waa midda, waa gabadha dumar oo dhan intaad dhex martay aad tidhi adiga, adiga qurux waa adiga, sharaf waa adiga, indhahayga midda u roon waa adiga, hadalkayga midda u macaan waa adiga, naftayda middaan ku aaminay waa adiga, jidhkayga middaan ku aaminay waa adiga, reerkayga middaan oga soo tegay waa adiga. Yaa waa qofkaad u qoslayso? Waa ninka intaad ragoo dhan soo dhex martay aad tidhi adiga, adiga, raganimo adigay kugu dhan tahay, nin kaa qurux badan oo kaa halyeysan oo kaa sharaf badan oo kaa raganimo badan dumar oo dhan baan kaaga soo dhex baxay, reerkanagii baan kaaga soo tegey, hooye macaan baan kaaga soo tegey. Idan labadiinaa xaq isu leh inaad isu muusotaan ood isu qososhaan, weliba muusood run ahoo dhab ah. Sidoo kale muusoodka waxaa dheer alkelimatu alxulwa, kelimada macaan. Xabiibtii, in badan oo ragga iyo dumarkeena kamida isma dhahaan. Raggu waxay rabaa inay dhahaan: "War away tii carruurta dhashay? War tii away, maxaa la yidhahdaa, away tii sidan ahayd? Away islaantii reerkan ahayd? Away?" Yaa akhi, maxaa kuu diiday inaad dhahdo: "Away saaxiibtay, away sidiiqdaydii, away xabiibtaydii"? Yaa Caa'ish buu nabigu ku dhihi jira. Caaisha magac oola bax haweenaydaada. Ma garan? Sir baan rabaa inaan kuu sheega maanta, waayo mafaatiix badan baan bixinaynaa maanta. Ninka ka faa'iidaysta, ballan waxaad arki doontaa inaad noolal cajaa'iba ku noolaato. Laakiin hal iga ballan qaad: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Inaad isbeddesho ayaa lagaa doonaya adugu. Marka noloshaada bedel oo ibtisaamada la imow, kelimada macaanna la imow. Kelimada macaan, magac oola bax xaaskaaga ayna cid kale kuu aqoonin. Yaa magac inaad oola baxdo, marka ay magacaa maqasho ay farxayso. Gabadhya, ninkaaga magac oola bax oo u bixi, markuu maqlo uu farxayo. Carruurtu markay maqlaan ay dareemayaan inaad isjeceshihiin. Carruurtu markay maqlaan ay dareemayaan inaad isku soo dhowaateen. Carruurtu markay maqlaan ay leeyihiin: "Allah, Allah, yaa aniga tolow aabbahay oo kale ma heli doonaa?" Ay gabadhi leedahay: "Ninka i guursan doona tolow aabbahay oo kale ma noqon doonaa?" Haa, wiilkii uu leeyahay: "Allah, tolow aniga hooyaday oo kale gabadh u dhiganta ma heli doonaa?" Fartu dhexda uu ka qaniinaya. Soo cajaa'ib ma aha? Waa wax yaa badan weeye. Idan kelimada macaan iyo hadalka macaan iyo ibtisaamka iyo dhoolla caddayntu waana sadaqa, quluubtiinana way isku soo dhowaanaysaa.